Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arwaad islaami meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan, khayr iyo bashbashiyo barwaaqan idiin rajeynaya. Ramadaan kariim. Waxaan maanta u soo galay niyo waxaan kaa yaabnin waa balaayo. Nin meelo u caddahay baa la yidhi meel ka madow. Ya qof aad malab waraabinayso oo Ilaahay dhunkaal uga dhigayaabaa jira. Baroortu orgaca ka weyn waxa dhacaya. Baroortu hadda hadalka ugu fiirsada, orgaca ka weyn. Marmarsiya muska ii galay sooma idin maqli jirin. Tani iyadoo suda afgaranaysa oo waxa uurkaaga ku jira aan garanaya, adna waxa uurkaaga ku jira aad garanayso, baynu doonaynaa inaynu isu dabaal joogtayno. Waxaan u soo gala intaa haddaan idhi kamaareeyo la idhaaho oo hadlay. Qofka haddii la idhaha dhegtaadi meeday, halkan bay ka dhowdaa, haddaad halkaad ka odhan lahayd waa tan dhegteedii, haddaan halkaa ka idhaha wataa, waan u soo wareegayaa, soo maaha? Waa ila meerayso. Hadda waxaan odhan karaa waa tan dhegteedii. Haddii la idhaha dhegtaad meed, waa tan, halkan bay ka dhowday. Haddaan halkaa ka taabto amaan halkan ka soo mariyo, aan halkan sare ka soo mariyo, halkaa ka toobto ka soo taabto, taa waa ila meerayso. Iyo wax dee aan caddayn ila warwareeg. Maareeye waa kii ka baxsaday in la xisaabiyo. Markii la yidhi waa lagu xisaabinayaa, dunuubtuu ku jirana waynu ogni. Maareeyaha biyuhu ina Cali Daarood ee hore ee laga bedelay, sirdoonka looxsan iyo waxaa uu samayn jiray, 120 baabuur buu ololihii doorashada tikriyey. Askariga ninkii lacagta siin jiray bu aqaladiisu Hargeysa isma yaqaanaan iyo xoolihiisu, waa milyaneer sabalaagarayn jiray dad gaaraanu isla garanayno. Isagoo meel kala damqanaysa saadli uu afkii askariga ragga madiga ka hadhay sidii dhawata Ramadaanta maalintii ku horreysay soo gelaysa lahaa dowladda ha soo bandhigto wixii ay kula heshiisay. Hadda eegda Israa'iil, exactly intii baa lasoo faray, fariintii sideediiba u sheegay. Uu yidhi dowladdu bay soo bandhig, isagoo ka hadlaya inantan shalayta la xidhay buu ku soo marmarsoonayaa meel kale. Baroorta orgaca ka weyn baan idin buu meel kale u soo marayaa, toos u sheegan kar maayo. Waa kuwuu biilin jiray. Anigu inanta waxba odhan maayo, beri bay iga tahay iyo dad badan oo kale sabeeya iyo xawlo mariid iyo dembigay gashay kama hadlin. Wuxuu ku soo meeraysanayaa, mucaarad ka dhiganayaa intii lasoo furo askarku maalintii Ramadaanta arbacadii ka horreysay, arbacadii ay bilaabantay salaasadeedii. Haddabaan kuu idiin sheegaya, salaasadii ka horreysay arbacadii aynu soonnay meesha isla soo taagay. Walahaa nin gaala muslim looga heli maayo, dowladduna soomaa bandhigan wixii suu walaaqan jiray hadaaqii mucaarad ka deeyo. Kana intuun baa lasoo faray, waa kuwii lacagta siin jiray. Tuug Ilaahay ka go'ay 4 milyanna yidhi waa dee meel allaala meel mareen mar inaanu beershiga qaadanin. Maareeyaha cusub waa inaanu qaadanin idhaa anugu shuqul kuma lihi, ciddii qaadatay u doonta. Haddaan idiin sheegayaa. Markaasaa wuxuu yidhi dowladdu soomay bandhigine intii afka loo soo geliyey. Nadaqal sabiyu bay Carabtu tidhahaa, ilmihii u hadaaqa. Waa intii lasoo faray dee, exactly intii askarku ku hadlay raggabad ka hadhay buu ku hadlay, asagoo u soo meeraysanaya halkuu damqanaysaana waa inan baa la xidha oo birbadgele toos uma sheegan karo, laakiin de waa las garanayaa. Quluub alcaarifiin lahaa cuyuun baa la yidhi. Qalbiya isoogi indhay leeyihiin ay isku arkaan.
Bal waxa ummadda ula ninkaa weyn isla soo hortaagay shalaytana markii la xidhay waa kii gurigiisa tegayay, madaxa sidaa afka lahaa, sida askarka fiiqay. Asagaa soo faray inanta intan. Anigu inanta uma jeeday, asagaan u jeedaa. Asagaa soo faray. Ayana waa tii lahayd haddaad usoo madax banaanaata siyaasadda adaga adan ku taageeraya. Inantu dembi bay gashay, ictiraafkii Somaliland bay ka hortay, ictiraafka nijaaska ee nacdasha ah yaa ma doonayno. Calaashaana in ninkan iscasilay ee biilka bixin jiray weeye bay u hadlaysay, si gaara ugu hadlaysay. Asna maanta waa ka u hadlayo, meel kale u soo maray, ictiraaf iyo waxba usoo maray. Inaana meeshan ictiraaf laga doonayn iyo dowlad laga doonayn ba askarigii asaga iyo inanta anugu ka hadlaaye iyo inta la mabda'ahiba, mid kaloo la yidhaha ina badmaax asna xalata hadlaaye iyo meel baa damqanaysa kale ka hadli maayaan ictiraaf iyo waa inantan. Inantu dee dembi bay gashay, ictiraaf bay ka hor timi. Wixii ictiraafka Somaliland ka hor yimaadana kurtaa loo dheeranaya, xadhig baa sheegaysaar. Bal waxay soo duminayaan soo duminayaan. Dowladda waxa laga inay gacan adag ku qabataan. Hadday doonayaan in la soo daayo, dariiqeeda ha soo mareen. Dariiq bay leedahay, dariiq bay leedahay loo maro. Horaan looma soo jarin. Ma kuwa hore kuwii 23-ka ahaaye shani ma toddoba ahayd mise to ay saddexdii bilood ugu horreeya arooskaa ku jireen, shan ka midina labana habeenkii saddexaad ee arooskooda ku jireen, qaarna 3 habeen iyo 4 habeen ay ku jireen la xidhay shan ka midii. Miyaanay ahayn? Labaaran baa loo jara inantii. Hadda waan idiin sheegaya, inantii madaxa ahayd haweenka, garabka haweenka baan ujeedaay Wadani, wixii lagu sameynayay iyadoo guriga hooyadeed ka timi dhexda laysu taagay, la dilay ee la garaacay ee feedhaha la jajabiyey ee diricay xidhatay saa loo sheegay, naaskeeda la qaawiyey, isaqda dhexe gurigeeda horteedii albaabkeedii lagu soo tuuray. Miyaana birmigeeda lahayn? 23-kaa la xidhay miyaana ee Gebile la geeyey miyaana birmigeeda lahayn? Hablihii naaska lagala dhacayay miyaana birmigeeda lahayn? Matanunbaa birmigeeda leh? Wax la dilay iyo wax la dhirbaaxay iyo wax kala toona ma jirto. Anigu dee inanta xaqeeda duudsii maayo. Hadday xaq leedahay, hadday xaq leedahay, xaqeeda ha loo qaado. Ma duudsinayo, wallahi inaana duudsiin, laakiin inantu dembi bay gashay. Waxaa caddaatayna maamulkii meesha jiray iyo wixii raacsanaa inaanay doonayn Somaliland oo dowladda. Maantay caddaatay, way caddaatay. Askariguna waa kii yidhi, kanina waa kii yidhi, waxa xuub caariya ku hadlayaan guurguurta iyo cagabaruurka yaryare ee ra-iisul wasaaraha sheegtay ay ku hadlayaan, yaa Roobow iyo ku hadlayaan bay maanta ku hadlayaan. Way caddaatay. Dhaaxa la lahaa Garxajis baa aysan burburiyey oo xale Somaliland burburinayo, xaggaa naga wada. Cidda maanta ku wadaa reer kuma dhama, reer shuqul kuma le. Anugu reer ka hadli maayo, laakiin kuwii intii maamulka haysay baan ka hadlaya. Dhaxa la lahaa halkan baa Cabdiraxmaan xaggana naga wadiyo, Garxajis baa xaggana naga wadiyo, caynkan bay ahayd. Iyo maanta ma caddaata, bur iyo biyo ma loo kala baxa. Waxaan leeyahay ninkan odayga ah meel kalaad ka hadlaysaa ku damqanaysa, halkii dalooshalay damaqdii heestii Cumar Dhuule weeyaan baa ku damqatay. Xoolihii ummadda aad cuntay baad ka carartay ood istiriyaan lagu xisaabinin, markaasaad tan ku soo meeraysanaysaa. Taas mucaaradnimo ku noqon mayso, adiga laftaada waa in lagu xidhaa. Waxaan usoo gelayaa in yar laba ero odhanayaa Suldaan Xasan. Suldaan Xasanow oosna hadlay. Adeer, horta marka hore waan ku salaamaya anuu ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad iyo wadnaan iyo mudnaan iyo wanaag oo dhanba ku haya, igana mudan tahay, baa laba ere ku odhanaya. Adeer, inantu dambi bay gashay, ictiraafkay ka horta. Haddaad doonaysaan in la soo daayo, dee dariiq bay leedahay adeer, dariiqa mara. Adigaa u odaya, suldaankeedii guuda. Anigu nin kale ma ictiraafsano. Kuwa kaasoo horjeeda sabeeyahan iyo xoolomariidyadan iyo wax qaylqaylinaya ma ictiraafsan, adaan ku ictiraafsana oo iga wallahi, iga bilaahi, iga tullaahaya.
Oo suldaankii guud ee reerka ah, nabadoonoo la yaqaanaa oo toos u socda, dunuub kaa dhacdayna aanay jirin iyo reer locolowtoonna. Dariiq bay leedahay, dariiqa u mara. Inantani dembi bay gashay, dembi bay gashay. Ictiraafkii Somaliland in weligeen raadinaynay bay ka hortimi, oo weliba caytan markaad ku darto waa arkaysa dee warbaahinta. Bilaash looma xidhin. Wixii kay sharci baa inooga yaallaa, wixii inooga Somaliland iyo danaheeda ka hor yimaada in kurta loo dheereeyo, xabsiga loo dheereeyo. Dariiq bay leedahay, dariiqa umar, dariiq bay leedahay. Haddaad aduu toos ugu tagto maanta Cabdiraxmaan Cirraa tidhaa hadda dembigeeda qirato, hor baa lagaa sii deynaya. Dariiq bay leedahay adeer, dariiqa umara. Laakiin waxaan meelaha ka qaylqaylinayna baa la xidhay iyo beentan iyo waxan, deynantu dembi bay gashaa adeer. Anuu ixtiraam iyo qadarin iyo xushmad iyo wanaag ku haya, oo sida dadka qaarkood aan ula hadlo, sida kilibkaygan hore inta hore ka hadlaya aan ka hadlay ee adiga salaan iyo xushmad ku haya adeer, dariiq bay leedahay, dariiqa umara. Yaan been laysku maaweelina, yaan lagu soo meeraysanin, yaan lagu soo meeraysanin. Inan baa la xidhaye, inantu dee dembigeeda ha qirato, ha la qiro. Yaa waa taa la kala caddaaday. Raggii maamulka hayee lalahaa reer baa meel kale u jeeda, ayaka maanta sii ku jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sultaan Xasan intaasanayo wanaag iyo xushmad iyo qadarin iyo wanaag iyo ixtiraam baa ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.